Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warkii telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa magaalada Hargeysa. Waxaana halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roon leh ee warkaygan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo kala diray golihii deegaanka ee magaalada Boosaaso. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed oo ka qayb galay olole lagu nooleynayo xaruntii tiyaatarka ee magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo rajo weyn ka muujiyey inay midho dhalaan wadahadallada iyo heshiisyada u socda Khaatumo iyo Somalilan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo furay laba xarumood oo lagu bixin doono adeegyada dowladda hoose ee Xamar. Qodobada dibaddana daawadayaal, dalka Ruushka oo soo bandhigay gantaal cusub oon hore noociisa loo arag, iyo sida oo kale baadhitaanadii faragelintii Ruushka ee doorashadii dalka Maraykanka oo meel xawliya maraysa. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo aada u xiiso badan daawadayaal, faahfaahintooda u diyaar garooba qadar yar dabadii. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal mar kale. Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa kala diray golihii deegaanka ee degmada Boosaaso. Waryahayaga Yuusuf Cabdi Shire ayaa faahfaahinta qodobkaasi noo haya.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa xafiiskiisa ka soo saaray wareegto ku saabsan kala diridda golaha deegaanka ee degmada Boosaaso. Qoraalka ka soo baxay madaxweynaha ayaa u qornaa sida tan: Xeer madaxweyne LR 31 March 01 2018, kuna saabsan kala diridda golaha deegaanka ee Boosaaso. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas markuu arkay Dastuurka Puntland, markuu tixgeliyey tala soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga, markay caddaatay inay hanan waayeen shaqadii loo igmaday kana bixi waayeen isqabqabsi, wuxuu xeeriyey in la kala diro golaha deegaanka ee degmada Boosaaso. Xeerkani waxa uu dhaqan gelayaa markii uu madaxweynuhu saxeexo, waanu saxeexay. Intaa kadib madaxweynaha waxa uu soo saaray wareegto kale oo iyadana lagu magacaabay guddoomiye iyo ku-xigeen kumeel gaara oo ay yeelanayso Boosaaso. Waxaa si kumeel gaara xilka guddoomiyaha Boosaaso loogu magacaabay Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan, haddana ah wasiir ku-xigeenka maaliyadda. Sidoo kale Siciid Cabdiraxmaan Maxamed ayaa si kumeel gaara usii hayn doonaa xilka guddoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso oo uu horay u hayey. Arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli shalayto golihii deegaanka.
Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay magaalada Kampala ee dalka Uganda. Waryahayaga Haajir Cabdulqaadir ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta safar shaqo ugu dhoofay dalka Uganda oo uu kaga qaybgeli doono shir looga hadlayo arrimaha ammaanka Soomaaliya, iyadoona madaxweynuhu inta aanu ka ambabixin dalka uu kormeeray xarumaha hayadaha amniga dalka ee ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Farmaajo iyo wafdiga uu hogaaminayo ee u ambabaxay dalka Uganda ayaa ka qaybgelaya shir looga hadlayo arrimaha amniga Soomaaliya oo uu martigeliyey madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni. Shirka oo ay ka qaybgelayaan hogaamiyaasha dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya iyo wakiilo ka socda Midowga Afrika, Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, ururada caalamiga iyo wakiilo ka socda xubnaha joogtada ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka hor bixitaankiisa Uganda waxa uu sheegay in ay ciidanka qalabsida ay diyaar u yihiin la dagaalanka Al-Shabaab, isagoona booqday wasaaradda gaashaandhigga, xarunta hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA iyo dugsiga tababarka booliska ee Jenaraal Kaahiye. Waxaana uu dugsiga booliska uu kula hadlay boqolaal dhalinyaro ku jirta tababarka oo ku biiray ciidanka booliska.
Ii muuqda in ciidamadu ay soo jeedaan,
Ciidamada qalabka
sida ay soo jeedaan oo ay diyaar u yihiin difaaca dalkooda.
Dal waxaa badbaadiya dhalinyaro.
Maantana meesheedaad joogtaan,
Dhalinyaro wax idinkaga sokeeya
difaaca dalkan
iyo dib u hanashada sharafta iyo karaamada dalkan
ma jiraan. Maanta
Dalku waa idin baahday, idinkuna waa ka jawaabteen baaqaygii inaad timaadaan oo dalkaana u dhimataan idinkoo mutadawiciin. Soo saas maaha.
Haajir Cabduqaadir, Telefishinka SBC, Muqdisho.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa ka qayb galay olole lagu nooleynayo xaruntii tiyaatarka qaranka ee magaalada Muqdisho. Waryahayga Cabdulaahi Maxamed Cumar Daacad ayaa warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa ka qayb galay olole nadaafadayn ah oo dib loogu soo celinayo bilicdii ay lahaan jirtay xarunta murtida iyo madadaalada tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed. Ololahan ayaa waxaa sidoo kale ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow iyo qaar ka mid ah shacabka. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, ayaa waxa uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay ka qaybgalka ololaha dib loogu soo celinayo bilicda magaalada caasimadda ee Muqdisho, isagoo sidoo kale sheegay in guud ahaan shacabka gobolka Banaadir ay waajib ku tahay inay ka qayb qaataan dib u soo celinta bilicda magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Runaantii farxad bay noo tahay maanta inaynu ka wada qayb qaadanno ololaha nadaafadda ee bilaha ah ee ay xukuumadda Nolol iyo Nabad horseedka u ahayd aynu ka soo shaqaynaynay. Maantana aynu isugu nimid golihii murtida iyo wacyigelinta oo aynu xooggeenna ku biirinayno inaynu gacmaheenna ku nadiifinno caasimaddeenna. Waa qorshe aad u wanaagsan, qayb ka ah maadaama bilicda iyo wanaag aragga iyo muuqaalka caasimaddu uu muhiim dalkao dhan uu yahay. Muqdishona aynu rabno inay ku soo noqoto siday ahaan jirtay weligeed, caasimad qurux badan, caasimad bilicsan, caasimad badweynta deedsan, intii lagu xulan jiray magaalo madax da leeyahay caalamkana ugu fiicnayd ay ku soo noqoto. Gacmaheennaynu taa kaga dhigi karnaa. Waa hawl qof walba muwaadin oo Soomaaliyeed oo caasimadda ku dhaqan saaran, xukuumadda saaran, gobolka Banaadir saaran. Madaxweyne Farmaajona uu nagu amray in dalkaaga wax aad u qabato, dalkaaga gacantaada aad wax kaga beddesho, dalkaaga gacantaada aad ku nadiifiso, dalkaaga gacantaada aad ku horumariso, dalkaaga gacantaada aad ku wanaajiso. Annagoo amarkii madaxweynaha fulinayna, siyaasadda madaxweyne Farmaajo lagu doortay fulinayna, xukuumadduna hormuudka u tahay arrimaha fulinta, waxaanu ka wada qayb qaadanayna gobolka Banaadir inaannu wada nadiifinno magaalada. Shaqaalihii maanta waa la wada fasaxay dowladda, wasaarad walba ololaha nadaafadda ka socda, waax kasta iyo degmo kasta oo gobolka Banaadir ah. Magaalada Xamar waxaa ka socdaa nadaafad. Hawshaasi way noo wada taallaa, qof walbana waa inuu ka qayb qaataa. Halkaa aynu kaga sii hayno. Waa mahadsantihiin.
Cabdilaahi Maxamed Cumar Daacad, telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.
Xildhibaanada baarlamaanka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda ee maamulkaasi waxa ay ka codsadeen inuu wax kabedel ku sameeyo miisaaniyadda golayaasha dowladda ee Hirshabeelle. Waryahayaga Xaawaladan Daawuud ayaa warkaasi magaalada Jowhar ka soo dirtay.
Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta ka dooday miisaaniyadda golayaasha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo uu shalay horkeenay wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Kadib markii ay ka doodeen xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle miisaaniyadda golayaasha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa ay isku raaceen in dib loogu celiyo wasiirka, islamarkaana uu ku sameeyo wax ka bedel.
Aniga waxaan qabaa totalba miisaaniyaddan waddadii loo mari lahay qalad waayo. Wasiirkana wax buu iska soo maartay ku iskaga soo riyooday. Waxaas marna inaysan sumcaddeena maartay aysan qaadan karin, sharafteedana aan lahayn, bahdil ay nagu tahay, sumcad xumo ay nagu tahay, magac xumo ay nagu tahay. Saas daraaddeed waxaan qabaa totalba waxa meesha la keenay inay baadil yihiin.
Qodobada aan soo qaaday waxaa ka mid ah shaqaalaha joogtada ah iyo shaqaalaha caadiga ah. Sida baarlamaanka ay dad badan u sheegeen, baarlamaanku wuxuu qorshaystay ilaa iyo 35 shaqaale in baarlamaanka loo sameeyo. Haddana 36,000 ayaa u qoran sanadkii. Marka wasiirka waxaan weydiin lahaa ama aan rabay inuu jawaab sax ay ka bixiyo 36,000 ee sanadku ugu talagalay shaqaalaha baarlamaanka, imise shaqaale ayuu baarlamaanka qaadanayaa?
Waa ujeedaan xildhibaanadoo dhan maanta waxay ka siman yihiin maaliyadda wadarta guud lasoo qoray, maxaa la dhahaa, dowlad goboleedka Hirshabelle miisaaniyaddiisa inay tahay mid khalad ah, lagu xadgudbay xildhibaanada, aanan sax ahayn.
Niyadda shalay oo noo keenay wasiirka looguna talagalay maanta in aan ka doodno. Aniga fikirkayga haddii aan ka dhiibto, Miisaaniyadan oo la keenay mugdi mugdi badan oo madow baa ku jira. Mugdigaasna waxaa aada u jeclaa wasiirka inuu soo caddeeyo.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed oo shir gudoominayay kulankan ay yeesheen xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa sheegay in dib loogu celiyay miisaaniyadda wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabelle.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda ayaa waxa uu furay laba xarumood oo lagu bixin doono adeega dowladda hoose ee Xamar. Wariyahayaga Cabdirashiid Sandheere ayaa warkaasi Muqdisho ka soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa maanta waxa uu xaragga ka jiray laba mashruuc oo laga kala hirgeliyey degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag. Mashruucyadaas oo ah adeegyo ay bixin doonto dowladda hoose ee Xamar. Mashruucyadan ayaa waxaa qaatay dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana nasiib u yeeshay in lagu furo degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo qaar ka mid a ku-xigeenadiisa ayaa maanta waxa ay kormeer ku tageen labada degmo, waxayna u kuwargaleen qaabka xarumahan cusub ee u bixiso adeegyada dowladda hoose ee Xamar. Ugu horeyn waxaa kormeeray xafiisyada gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Kormeerka kadib ayaa waxaa warfidiyeenka si wadajir ula hadlay gudoomiyaha degmada Hodan Mudane Axmed Cantoob, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey adeegan cusub ee soo kordhiyeen.
Dowladda hoose maanta waxaan ku faraxsannaha degmada Hodan inay noqoto meeshii ugu horreysay ee laga hirgeliyay adeegan. Sidaa ujeedaan horena usoo aragteen, waxaa socda shaqo kala duwan oo ka socota xafiiska gudihiisa. Marka waxaan rabaa inaanan ku dheeraan, aan kusoo dhaweeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Yariisow si uu uga yidhaahdo kelmadihiisa ku aadan munaasabadan maanta. Annaga farxadda gaarka loon leh haddaan nahay reer Hodan, sidaa hore idinkugu sheegnay, annaga mar walba halkudhigeenna degmada Hodan waa horyaalka degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaan jecelnahay wax walba inaan hormuud u noqonno, waxaan jecelnahay wax walba inay annaga naga bilowdaan.
Ugu dambeyn waxaa arrintan bogaadiyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, wuxuuna ku tilmaamay tallaabo horumar leh oo dhanka dowladnimada loo hana qaaday.
Iyadoo weliba casri ah, nidaamka maamulka iyo maareynta maaliyadda ku dhisan, daah furan, islamarkaana aan haba yaraatee wax maamul wanaag aan ahayn mise meeshaas ka dhacayn. Annaga ka dowlad hoose ahaan waxaan ballan qaadnay inaan bulshada u adeegno, bulshadan u dhowaano. Tanna waa tusaale xooggan oo tusinaysa siday nooga go'an tahay. Dhammaan degmooyinka o dhan waa la gaarsiin doonaa. Maantana degmada Hodan iyo degmada Howlwadaag ayaa barnaamijkan nasiib u yeeshay in lagu bilaabo. Shacabka gobolka Banaadirna waxaan leenahay adeegyada waa idiin soo dhow.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu rajo weyn ka muujiyey inay midho dhalaan wadahadalladii iyo heshiisyadii ay gaadheen Khaatumo iyo Somaliland. Guddoomiyaha uu warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay rajo wanaagsan ka qabaan suurtagalnimada inay midho dhalaan qodobadii ka soo baxay heshiiskii ay gaadheen Somaliland iyo Khaatumo.
Meel fiican bay marayaan, waa la heshiiyey, implementationkii baa la wadaa. Muusena soo faar waxaan kuu ammaana waa taasa ka mid tahay, si fiican fiican buu wadaa, alxamdulilah. Cali saakuu baxay, Laascaanood buu tegey, shiray beeshiisu leedahay buu ka qaybgeliyaa. Werwer waad aragteen, aad iyo aad baan u ammaanaynaa reer Werwer. Ciidamadii way qarameeyeen, shaqaalihii haddaa loo qarameynayaa oo nin ka Kaysa la yidhahba aad iyo aad wasiirka amniga Khaatuma ayaa aad iyo aad u shaqeeyey odayaashoodii. Khayr baa ka socda, khayr baa ka socde. Insha Allah waxaan geli doonaa inaan bariga Sanaag ayaa hadda inoo hadha inaan dadkeena midayno ayaa weeye. Haddaynu dadkeena midaynin, inagoo mid qor ahayn, aynu walaweynta hor fadhiisan, aynu hor war nabadgelya walaweynay ya dee waynu waxbay noo hagaagi maayaan.
Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, waxa uu sidoo kale ka hadlay faahfaahinna ka bixiyey kulan uu isugu yeedhay qaar ka mid ah warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgala Somaliland.
Horta waxa weeye, anigu waktigan wuxuu ahaa waxaan ka raaridiyey geopoliticska geeskan ku noolnahay, geegan ku noolnahay, waxyaalaha ka socda sida inoo saameynayaan, dagaalka inagu socda inaga magaranaysaa, warbaahinta adduunka inaga socota shisheeyaha, sida inaga qorida u kala daadsannahay, sida dowladdii iyo hay-adihii magaranaysaa madaxa bannaan ee aan wada u shaqaynayn, sidaan dadka isku midayn lahayn oynu gudaheena qaybsanaantii nagu dhacday magaranaysaa doorashadii uga soo kabmi lahayn, sidii wasaaradda informationka iyo wasaaradda cadaaladda iyo wada shaqayn lahayn iyo independent magaranaysaa media. Taasna waa u ballaneen fadhi kala yeelano. Markaa mideyntii Somaliland ayay ka mid tahay si loo mideyn lahaa Iyo roolkii wanaagsanaa ka ciyaar lahayna positiveka ahaa ayuun baa weeye.